Waxaan salaamayaa dadka reer Burco ee sharafta leh ee sida fiican noo soo dhoweeyey. Waana milic ilaa saakana waa taagnaydeen. Ugu horrayn aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa, aan doonayaa inaan halkan ka soo koobaan idin idhaahdo, dee xalayta waa daawanayseen TV-yada. Waxa muhiima waxa weeye, siyaasaddu marna dee arrimuhu way cirkaasay qabtaan, marna way degan yihiin. Markaa mar walba nala socdo oo ha naga hadhina dee ha la yidhaaho, waayo waxa weeyaan markay kacdana waynu wada kacaynaa, markay degtana waynu wada degaynaa. Nin baa odhan jiray mayla socotaaye, waynu wada soconaynaa. Taasi waa taa. Madaxweynaha qaranka talooyinka qaar sharciyaddiisa iyo dastuurkiisa cidi kuma haysato, talooyinka qaarna waa lala leeyihi. Madaxweynaha markuu wasiirra magacaabayo cid ku qabsata miyaa aragteen? Markay barasaabuu magacaabayo cidi kuma qabsato, marka uu agaasiimayaal magacaabayo cidi kuma qabsato, markuu xeerarka saxeexayo cidi kuma qabsato. Markay timaado doorasho waa lala leeyey madaxweynaha. Waxaa la leh stakeholderska, daneeyayaashaa la leh. Doorasho waxay ka dhaxaysaa axsaabta qaranka iyo komishanka. Waxa kulaanu iminka lahay waxa weeye taladii xisbiyada halkaa iska dhig, adaa dee lagu dooranayaa. Marka lagu dooranayana arrintaadu adigu ma wada maamushid, waa lagula maamulayaa. Horta intaa isku qabsanee waa intaa. Xeerarkiisa kale iyo awoodihiisa kale cidi kuma haysato. Madaxweyne, waa taa, taasun baanu leenahay, waa lagula leeyahay, dhulka dhig. Arrintii kale siidhigee laga dhawaajiyey halkanaynu ku haysanaynaa. Ma doorasha dhacday mise haddana halkii ku noqotay? Waa dhiidh hadday halkii ku noqoto, haddii kalena waa haysanaynaa.